Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Daawada, kusoo dhowa barnaamijkeenan caawa. Barnaamijkan caawa waxa uu ku saabsan yahay istiraatiijiyado ay isticmaalaan ciidanku marka ay dagaal qaadayaan, oo loo isticmaalayo marka aad ganacsi furanayso, si aad suuqa u qabsato, si aad u suuqgeyso ganacsigaaga. Waa toddoba istiraatiijiyadood oo ciidanku ay isticmaalaan markay dagaalada qaadayaan. Toddobada istiraatiijiyadood toddoba la mid ah ayaa la isticmaalaa marka aad rabto suuqa ganacsiga inaad soo gasho, inaad suuq geyso badeecadaada, inaad suuqa qabsato. Istiraatiijiyada koowaad waa maxay? Istiraatiijiyada koowaad ciidanku isticmaalaan waxa weeyaan markay dagaal gelayaan istikbaaraad, inay sirdoonkooda diraan. Sirdoonkaasi waxa la waxay macluumaada ku saabsan ciidanka kasoo horjeeda inay soo ururiyaan. Ciidankaasi muxuu ku xoogan yahay, muxuu ku liitaa, halkeebaa laga geli karaa, muxuu haystaa awood uu lehay, dhaqaale iyo ciidan iyo dad iyo muxuu ahay maalba muxuu haystaa. Macluumaadka marka lasoo ururiyo ayaa kadib loo gudbaa hawsha labaad. Waxaa la mida ganacsiga. Ganacsi markaad abuureyso eed rabto inaad runtii suuqa soo gasho, intaanad suuqa soo gelin maxaa la sameeyaa? Market research baa la sameeyaa. Suuqa research lagu sameeyaa. Oo maxaad research ku sameynaysaa? Suuqan aad gelayso macaamiisha joogaa maxay iibsadaan, sidee waxay iibsadaan, goormay wax iibsadaan, maxay jecel yihiin, maxaa ka dhiman? Research baad ku sameynaysaa. Waxaad research ku sameynaysaa dadka kula tartamaya suuqan ka shaqaysta ee ganacsatada ah, maxay iibiyaan, sideebay waxu iibiyaan, maxay ku xoogeen, maxay ku liitaan. Research dhammaystiran oo market research la yihahdo ayaa lagu sameeyaa. Marka waa istiraatiijiyad ciidankuna ay isticmaalaan, isla mar ahaantana iyadoo la mid ana marka ganacsiga lagu jiraan la isticmaalo weeyaan. Daawada, istiraatiijiyada labaad ee ciidanku ay isticmaalaan waxa weeyaan markay dagaalka qaadayaan waa qorsheyn. Ciidanku waxay qorsheeyaan markay macluumaadkii istikhbaaraadka ay helaan, waxay qorsheeyaan dagaalka sida u qaadayaan. Waxay xadidaan targetkay u socdaan iyo waxay rabaan inay gaadhaan bay xadidaan. Waxay runtii ogaadaan dadka ay rabaan inay dagaalka ku qaadaan diyaargarowgooda, maxay ciidan haystaan, maxay awood haystaan. Iyaguna waa isqiimeeyaan waxay haystaan. Kadib waxay isweydiiyaan: sidee baynu ku gaadhaynaa hadafkeena, sidee baynu ku gaadhi karnaa, sidee baan ciidanka ku baabiin karnaa? Marka qorshaan bay sameeyaan. Waxaa la mid ah marka la joogo ganacsiga ee la rabo suuqgeyn inaad ganacsigaaga u samayso, isagana suuqa markaad rabto inaad qabsato, waxaad isticmaalaysaa istiraatiijiyada lafdigeeda, laakiinse maxaa la yidhahdaa? Business plan baa la yidhahdaa. Business plan baad dejinaysaa. Business plankan wax kala maaha, isna wuxuu suuqa aad galayso ayaa waxaad u qorsheynaysaa sidaad u qabsan lahayd, sidaad qeyb weyn uga qaadan lahayd. Waxaad dejinaysaa suuqan aad galayso ahdaafta aad ka leedahay waa maxay, maxaad target garanaysaa, halkeebaad rabtaa inaad qabsato, maxaad ka shaqaynaysaa, maxaad macaamiisha ka iibinaysaa, sideed kusoo jiidanaysaa macaamiisha, sideebaad ku gaadhaysaa, badeecadaada noocee bay noqonaysaa, maxaad ku iibinaysaa. Business qorsheyn dhammaystiran oo muddo leh oo dhaqaalaheediiyo waxa ku baxaya ay cad yihiin ayaad dejinaysaa. Waa istiraatiijiyada labaad ciidankuna ay isticmaalaan markay dagaalka galayaan, adiguna aad isticmaali karto marka haddii aad ganacsato tahay, marka aad rabto suuqa inaad soo gasho ee aad qabsato. Daawada, istiraatiijiyada saddexaad ee ciidanku isticmaalaan waxa markay dagaalka qaadayaan waa weerar, inay weerarkay qaadaan. Oo weerarka waxaa la yidhahdaa, qaacido caama jirto xagga ciidanku, waxaa la yidhahdaa dagaalada waaweyn oo dhan waxa lagu guulaystaa maaha difaaca, waxa lagu guulaystaa waa weerarka. Marka in weerar aada qaado waxay keenaysaa ciddii kaa soo horjeeday inaad si layaable oo kadiis ah aada uga badiso, ay runtii kuna dhacdo ciddaa kaa soo horjeeda inaad awood leeda ay dareento oo weerar aad qaadi karto. Iyada laftigeeda marka la joogo ganacsiga, suuqgeynta marka marketingka marka la joogo, iyada laftigeeda weerar baa la sameeyaa. Weerarkaasi waa maxay, daawade? Weerarkaasi waxa weeyaan ganacsigaagu siduu hadda uu yahay haddii aad sidaasun ahaato oo comfort zoneka aad ku jirto oonad waxba ka bedelin, macnaheedu waxa difaac baad ku jirtaa. Laakiinse haddii aad ganacsigaaga iminka wax ka bedesho ood wax ku soo kordhiso oo takhyiir, isbedel, change aada la timaado, ood isweydiiso kuwa kaa soo horjeeda maxay iibiyaan, sidee waxu iibiyaan, waa maxay waxyaalahay wax ka bedeleen, maxaa sidee baan u gaari karaa, markaad su-aalaha isweydiiso ee aada bilowdo, macnaheedu waa maxay? Dagaal baad qaadaysaa weeyaan. Macnaheedu waxa halkii aad taagnaada difaac ahayd waad ka baxdayoo waxaad u gudubtay inaad wax ka bedesho alaab badeecadaadii iyo suuqgeyntaadii iyo shaqaalahaagii iyo systemka dhubda ayaad wax ka bedelaysaa. Markaa taasi weerar bay ku tahay ciddii kaa soo horjeeday suuqa, ciddii kaa soo horjeeday weerar bay ku noqonaysaa.
Marka waa istiraatiijiyad laba saddexaad, ciidankuna waa isticmaalaan oo waa weerar bay qaadaan. Adna markaad ganacsato tahay eed rabto suuqa inaad qabsato, waa inaad weerarkaa qaadaa. Waxaa lagu leeyahay haisdhiganin, hays odhan adiga already waxaad haysataa macaamiil aada u fara badan, cidna kaama tegayso, weligeed sidaasay ahaanaysaa. Taa marna ha qaadan. Waa inaad markasta isbedeshaa. Isbedelka waa inaad la socotaa, waa inaad la tallaabsataa. Kolba dadka kaa soo horjeeda waxay keenaan wax kasii khatarsan, waa inaad keentaa oo markaa weerarka aad ku jirtaa markasta. Istiraatiijiyada afaraad, daawada, ee ciidanku ay isticmaalaan, adiguna aada isticmaali kartaa, waxa weyaan haddii aad ganacsata aad tahay, waxa weyaan istiraatiijiyadaasi waxa weeyaan the principle of mass, yacni inaad awooddaadii aada meel ku ururiso. Ciidanku marka ay dagaalamayaan waxay marka hore eegaan ciidankaa ka soo horjeeda halkeebuu ku liitaa. Markay ogaadaan ciidanka ka soo horjeeda bartuu ku liito, markay ogaadaan ayay awoodoodii dhan waxay iskugu geeyaan bartaa uu ku liito inay weerarka kaga dhuftaan. Marka ciidankii inta la ururiya ayaa awood ciidanka ka soo horjeeda bartii uu ku liitay ee dacfiga ku lahaa laga weeraraya. Taasi maxay keentaa? Inay guulaystaan. Marka la joogo, daawada, ganacsiga waa lamid, istraatiiji laftigeeda la isticmaalaa. Oo maxaa la sameeyaa? Waxaad eegaysaa kuwa dadka kula tartamaya ee suuqa ku jira halkeebay ku liitaan. Meelaha ay ku liitaan ayaad adna awoodda intaad saarto aada suuqa aad ku soo galaysaa. Markaad suuqa saa u eegto, ganacsi cusub baad ka soo qaad, suuqii baad saa u eegto, waxaad aragtay dadkan suuqa runtii ka ganacsadaa badeecadday keenaan inaanay quality fiican lahayn. Maxaad samaynaysaa? Awooddaada waxaa iskugu geenaysaa sida aad u keeni lahayd badeecad ka tayo fiican ta iyagu hayaan. Marka maxaad samaysay? Waxaad samaysay istaraatiijiyad aada u khatara, bale waxa waa istaraatiijiyada ugu muhiimsan baa la yidhahdaa. Inaad suuqa inta saaad u eegto, aad eegto suuqan maxaa ka dhiman, halkeebuu ku liitaa, halkaa uu ku liitay dacfiga iyo weaknesska uu ku leeyahay aduu aad ka soo gasho, bartaad awoodda saarto. Suuqii baad saa u eegtay, waxaad aragtay khidmada qaabka runtii adeega loo bixinayo inuu qaab fiican aanu ahayn. Markaase maxaad keentay? Alaabta laftigeedii baad keentay, laakiinse qaabkeebaad u keentay? Adeeg ka fiican kii hore ee jiray oo ka fudud oo ka degdeg badan baad keentay. Suuqa waad qabsanaysaa. Markaa istiraatiijiya waa istiraatiijiyad aada u muhiim ah oo markaad ganacsada aad tahay loo baahan inaad isticmaasho. Suuqa aad galayso inaad eegto halkeebuu ku liitaa, ma xagga quality-ga, ma xagga khidmadda, dhammaan inaad qiimayso. Kadibna barta uu ku liito isleeda waa dacfi baa ka jira oo macaamiishu runtii halkaa kamay helin, adigoo awoodda aad saarto. Daawada, istiraatiijiyada la isticmaalo ee taa ku xigta waxaana ee shanaad waxa weeyaan istiraatiijiyad aada u muhiima weeyaan. Istiraatiijiyada waa maxay? Waa inaad adigu tactica cusub aad keento. Ciidanku markay dagaal qaadaan istiraatiijiyadan bay isticmaalaan. Ciidanka ka soo horjeeda markay saa u eegaan waxay ka fikiraan technique cusub, tactica cusub oo hore aan loo arag oo ay nimanka ku weeraraan. Tacticada cusubee ay keenayaan iyo fikradda cusube ay keenayaan waxay keensanaysaa ciidankaa ka soo horjeeda inuu runtii uu jaba ayay keensanaysaa. Tusaale haddaan ku siiyo, waxaa laga yaabaa ciidankan ka soo horjeeda inuu filanayo in ciidankan ay sayaan magaalada ka soo weeraro, magaalada dagaalka ku soo qaado. Ciidanka wuu fakero, wuxuu yidhi: "Magaalada ma weerarayne, magaalo kale oonay filanayn baynu weerarayna." Marka waa tactica cusub. Ama waxay sameeyeen, ciidankan ka soo horjeeda wuxuu filanayaa inay ku soo weeraraan si muxuu aha ciidan socda, infantry inuu soo weerara ayay filanayaan. Markaase maxaa lagu soo weeraray? Diyaaradaa lagu soo weeraray. Marka waa tactica cusub. Haddaba tactiga laftigeeda waa la isticmaalaa ganacsiga marka laga hadlayo. Ganacsiga marka laga hadlayo waxa la innovation management baa la yidhahdaa. Yacni ganacsigaagii inaad ku soo kordhiso wax cusuboo la yaab leh. Yacni suuqii baad ka shaqaynaysaa, marketingkii baad rabtaa inaad samayso, waa inaad keentaa tactico cusub oo hore suuqa aan looga aqoonin. Tacticadaasi maxay noqonaysaa? Ina aad keento qaab suuqgeyn cusub oo wax loo suuqgeeyo, marketing, istiraatiijiyada marketingka cusub inaad keento, inaad keento badeecad cusub oo tii horeba ka duwan, inaad badeecadii aad haysay wax cusub kusoo kordhiso, inaad maaha qaabkaad adeega ugu adeegaysay maxay macaamiisha qaab ka duwan oo cusub aad u keento, inaad facilities fara badan oo cusub oo hor u jiran aad keento. Intuba waa maxay? Waa tacticooyin cusub oo aad kusoo dhiso ganacsigaaga. Taa haddii aad samaysana suuqaysana waad qabsanaysa.
Ciidankuna waa kuwa isticmaalo tactica aan hore looga fikirin bay keenaan. Adigina waa adigaa fikiray adoo ganacsadaa. Nimankii aad ishayseen ganacsiga suuqaas ku hayseen waxaanay kaba fikireen oo innovation ah oo cusub adig ganacsiga kusoo kordhisay. Maxaa imanaya markaa? In macaamiil badan ay kuusoo jabaan oo waxaan cusub ee aad soo kordhisay hore aanu jirin markiiba lasoo raadiya imanaysa. Marka waa technique, waa runtii istaraatiijiyadaha isticmaalaan ciidanku, adiguna suuqgeynta aad u isticmaali karto. Daawade, istaraatiijiyada lixaad ee ciidanku ay isticmaalaan, adiguna aad isticmaali karto haddii aad ganacsi tahay, waxa weeyaan waa in weerar lama filaana aada qaado. Ciidanku markay waxaasoo dhan diyaariyaan ayaa si ay u jebiyaan cidda kasoo horjeeda ayaa waxay qaadayaan dagaal aanay filanayn. Iyadoo nabad layskaga jiro, aan dagaal baa la hadalhayn, ayaa weerar kadiisa meel lagu qaadaya. Maxaa imanaya? Si deg dega in loo jabiyo ciidankii halkaa joogay. Ganacsiga waad isticmaali kartaa. Ganacsiga waxaad isticmaali kartaa adigoo suuqa ku jiro, ganacsigaagu shaqaynayo, ayaa nimankii ganacsatada ah ee kaa soo horjeeday ee aad tartamayseen si lama filaana aada weerar ugu qaadi karta. Sidaad ugu qaadsaa weerarka? Waa inaad keentaa alaab aanay filanayn oonay kusoo dhicin niyadooda, hal mar aad keento. Macni waa dagaal, waxaad macni waa weerar lama filaanaad keentay weeyaan. Tusaalahan ku siiyo, shirkadda weyne Apple baa waxay sameyso 1907diiba, waxay 2007diiba waxay sameyso inay soo kordhiso iPhonekii koowaad, ay soo kordhiso oo caalamka iPhoneka hal mar ay keento, soo dejiso iPhone cusub. Arrintaasi waxay noqotay weerar la yaab leh. Shirkado waaweyn oo Nokia ay ka mid tahay ayaa hal mar khadka ka baxay. Sababta maxay uga baxeen? Yacni wax weerar lama filaana dhacay. Waxaa la keenay alaab badeecad cusub oon hore loo filanayn ayaa hal mar suuqa la soo geliyay. Maxay taasi keentay? Ina shirkado badan oo la tartamay khadka ay ka baxaan. Marka waa istaraatiijiyada ugu muhiimsana la isticmaalo. Adigoo ganacsigaaga ku jira ayaa waxaad samaynaysaa badeecad wax cusub oon hore u dhicin oon la filanayn ayaad hal mar keenaysa. La yaab, hal mar baad istaraatiijiyad marketing oo cusub aad keento. Hal mar baa waxaad tidhi waxaanuu shirkadeedu ay bixinaysaa baabuur $30,000. Waa istaraatiijiyad cusub. Waxaa laga yaabaa markaa inta aad soo saarto in dad badan oo macaamiili ay guuxaan oo hore aan ku aqoonin markiiba israadaan waa baabuurka gaadh. Istaraatiiji cusub weeyaan. Ama maa waxaad samaysay hal marba go-aan waxaad ku soo saartay pricekii aan qaadi jira intaa ahaa waxaan gaadhsiiyey halka ugu hooseysa. Yacni shirkadda go-aankaa soo saartay sharikadii la tartamaya suuqa ku haystay hal mar bay weerar ku qaaday. Waxaa laga yaabaa inay jabaan baa dhici karta. Marka istaraatiijiyadana waa istaraatiijiyada la yidhaahdo weerarka lama filaanka, iyadoo aan laga filanayn inaad hal mar meeshii keento wax cusub oo ay ka helaan macaamiishu oo khadka ka saara sharkadihii kale. Daawa, istaraatiijiyada ugu dambeysa toddobaad waxa weeyaan ee ciidanku ay isticmaalaan, adiguna marketingka aad u isticmaali karto, waa inaad runtii coordination aad ka dhex abuurto dadkii ay shaqaalahaagii ay khuseysay hawshan muxuu ahaayey ganacsigu. Ciidanka markaa laga hadlaayo maxaa jira? Coordination baa jira. Waxaa jira xidhiidh iyo isku dibarid u dhexeeya ciidanka cirka iyo ka dhulka iyo ka badda. Waa lasku xidhiidhkaasi markaa dagaal la qaadayo ciidanka o dhan baa lasku xidhaya. Marka ciidanka o dhan way wada socdaan, ciidankii cirka iyo kii dhulka iyo kii badda, wuxuu dhan hal mar bay dagaalka wada qaadayaan. Marka qaab ay isku xidhan yihiin oo coordination uu ka dhexeeyo ayaa dagaalka loo qaadaya. Taasaa maxay keentaa? Inay guuleystaan. Laakiinse ka waran hadday qolo kasta halkeeda ay dhinaceeda ay usii jeedo oona islaba haysan? Ka waran, dagaalka kuma guuleysanayaan. Waa lamid ganacsiguna. Waxaa laga rabaa markaad rabto suuqa inaad qabsato waa inuu coordination xoog badan, xidhiidh weyn waa inuu ka dhexeeyaa qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay kambanigaagu, qaybta marketingka iyo qeybta iibinta iyo saleska la yidhaahdo, iyo qeybta runtii, allahuma salli calaa Maxamed, iyo macaamiisha la tacaamulaysa, iyo qeybta wax soo saaraysa. Intuba xidhiidh waa inay wada leeyihin oo isku wada xidhan yihiin, oo markaa go-aankii soo baxa hal mar laga wada shaqaysiinayo oonay runtii kala jeedin. Marka haddii ay isla haystaan qeybaha kala duwan ee kambaniga uu ka kooban yahay, qeybta wax soo saarka, qeybta iibka, qeybta suuqgeynta, qeybta soo dhaweynta muxuaha macaamiisha, waxaasoo dhan haddii isku wada xidhan yihiin oo hal meel ay u wada jeedaan oo hal hadaf ay leeyihiin, Suuqa waad qabsanaysa. Laakiinse haddaana isla haysan oo ninkan ma muxuu ahaaye marketingka suuqgeynta sameynaya waxaan uu suuq geynayo aanu ogeynba, kan jooga salesku aanu ogeyn, ka salesku aanu ogeyn, wixii lasoo saaray ee la iibgeynayba aanu garanayn oonu ka sharxi karaynba, de maxaa imanaya? De wixii waxaan isqabanayn baa imanaya. Marka macaamiish badan baa aynad helayn oo kaa tagaya. Marka waxaa la rabaa, daawade, haddii aad rabto inaad suuqa aad runtii ganacsigaagu soo galo, inay xidhiidh wanaagsan ka dhexeeyo, coordination fiican uu ka dhexeeyo dhammaan qeybaha kambanigaagu ka kooban yahay. Qaybahaasoo dhan wada shaqeyn aada u fiican waa inay ka dhexaysaa. Wada shaqeyntaasa waxay keenaysaa inuu kambanigaagu guuleysto oo hal hadaf la yeesho oo hal meel loo jeesado. Haddii lasa wada shaqeyn aana jirin, qof kasta dhinaciisa u jeedo, arrintaas guuldara ku dhammaanaysa. Cashirkeena maanta intaasaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.